Walaalayaal, ugu horeyn waxaan isu dardaarmaynaa inaan Ilaahay ka cabsano subxaanahu wa tacaala. Qof kasta oo diin ka hadlaya, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii oo dhan, warkiisa nuxurkiisu wuxuu ku urursan yahay Ilaahay in laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Haddii dadku sida cabsida Ilaahay ay mudan tahay Allah uga cabsan lahaayeen, adduunkoodana wuu islaaxi lahaa, waa u hagaagi lahaa, aakhiradooduna waa u hagaagi lahayd. Wax kasta oo aynu ka tabanayno oo dhibaato ah oo mujtamac haya waxay ku timid waa waxaan Ilaahay lagaga cabsan subxaanahu wa tacaala, oo ugu horeyn Ilaahay diintiisii, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam awaamirtoodii la diiday ama wixii ay reebeen lagu kacay oo la sameeyey. Ilahay aan ka cabsano, midda adduun iyo aakhira baan ku badbaadaynaa. Taas wey. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay wax kastoo qofku u baahan yahay hadduu Ilaahay ka cabsado, Ilaahay inuu u fuudaynayo subxaanahu wa tacaala. Cabsida Ilaahay waa midda risqa waasica lagu helo, dhibaato kastoo timaada waa midda lagaga baxo. Waman yataqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Waa midda dembi dhaafka keenta, waa midda keenta qofka arrimihiisa Ilaahay inuu fuudeeyo, waa midda keenta qofka Ilaahay inuu u hiiliyo subxaanahu wa tacaala, waa midda keenta dhibaato kastoo qofku haysa midda lagaga baxayo, cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaas ka gadaal, khudbada waxay la socotay khudbadana khudbadii hore, asbuucii hore aynu soo dhaafnay. Taas waxay ku saabsanayd xuquuqda dadku ay ku leeyihiin dadka madaxda ah oo inay kula xisaabtamaan ay xaq u leeyihiin. Ay ugu horreysay qofka dadka muslimiinta madaxda u noqonaya Ilaahay diintiisa inuu ku xukumo, adduunkooda sida maslaxaddu ay ugu jidho inuu ku maamulo, aakhiradooda waddada ay jannana ku gelayaan naarna ay kaga badbaadayaan inuu u diyaariyo oo uu ku hago. Xil weyn baa saaran. Dhinaca kale, Allah kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu ka barannay oo aynu tusaaleeyeen xuquuq xukuumaddu ama dadka madaxda ahi shacabka ay ku leeyihiin oo shacabku inuu ilaaliyaa ay waajib tahay. Baahida aynu u qabno nidaam dowladeed, horta dowlad iyo xukuumad waa kala duwan yihiin. Dowladdu waa cid kastoo dhulkaas maamulku ka jiro soo hoosgelaysa. Xukuumaddu dowladday ka mid tahay, baarlamaanku dowladdu ka mid yahay, qadaha iyo garsoorku dowladdu ka mid yahay, shacabku dowladdu ka mid yahay. Dowlad haddii la yidhahdo kulligeen baa ka mid ah, laakiin xukuumad marka la yidhahdo waxaa loo jeedaa inta dowladda maamulkeeda haysa ama golaha fulinta, oo xag maskaxdu meesha jirka ay u joogto ayay dowladnimada xukuumaddu ay u joogtaa. Maamulka cidda loo dhiibtay oo maamulka lagu aaminay wey. Dowladdaas si kasta maamulkaas ama xukuumaddaasi dariiq kasta ha ku yimaado, xoog hadduu doono ha ku qabsado, khiyaano ha ku qabsado, doorasho xalaala ha ku qabsado, mid xaaraana ha ku qabsado, mar haddii uu meeshaa fadhiisto oo awooddii wax ku maamuli lahaa uu leeyahay, awooddii dowladnimo uu leeyahay, waxaa layna faray in laga dameeyo, in lala shaqeeyo. Xuquuq isku mid ah ayay dadka madaxda ahi si kasta ha ku yimaadeen ay leeyihiin mar hadday kursiga ku fadhiistaan, oo Qur-aanka iyo xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam la ina ku baray. Baahida aynu dowladnimo u qabno kulligeen waa garanaynaa. Masaajidkeennaan baa u baahan, waynu arkaynaa mararka qaarkood marka salaada laga baxo meel walba buuq baa ka baxaya. Dad waxay yihiin aan la aqoon oo laga cibaadaysan la'yahay, oo ma baahan yihiin, ma baahna miya? Iridka marka laga baxo waynu arkayna waa lagu soo qaxay waddankii. Adduunka dadka waxbarya waa lala xisaabtamaa, waa la ururiyaa. Hadduu qofku baahan yahayna dowladdaa laga rabaa inay wax siiso. Waxaan hadday shaqa u noqotayna shaqaysaa laleeyahay, loo ogolaan maayo. Marka fowdadu meel walba wayna ka gashay, meel walbana dowladnimada cibaadallah waa uga baahannahay. Dhaqanka ah inaan dowladaha lala shaqayn oo Soomaalida aada moodid ama dadkeennaba ee inay caadi isaga noqotay sax maaha. Kolleybana waxaa keenay dee dowlad ummadda danaheeda adduuniya aakhiro siday rabaan ugu ilaalisa inaynaan soo marin waa ka mid asbaabaha keenay. Laakiin si kastaba ha ahaatee, dhaqan dowlad jacayl ah shacabku waa inay leeyihiin oo wixii dowladahoo la helo in la ilaashado. 33 sano Inaan weli fawdo wax ku dhow ku jirno waxaa keenay shacabkii baan weli dowladnimo diyaar u ahayn, oo dowladnimadiiba dan gaar ah unbaa loo arka, ama kuwa marka haysta ha noqdeen ama shacabkaba ha noqdeen. Laakiin dowladnimadu intaa waa ka weyn tahay, waa wax dadka masaalixdooda adduunya tooda aakhiraba lagu ilaaliyo. Xuquuqda dadka madaxda ay leeyihiin waxaa ugu horeeya oo ka mid ah alsamcu wataaca fi lmacruuf, in la adeeco awaamirtooda laga damayo wixii aan xaaraan ahay. Inama daacatu fi lmacruuf, waatuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Shareecada waxaan ku bannaanayn hadday faraan laga yeeli maayo, lagu raaci maayo. Laakiin shay mubaaxa buu faray, adiga xataa dhibi kuugu jidho, laakiin ummadda ay dani ugu jidho, waa in lagu raacaa. Hadduu waajib diiniya yahay, hadduu sunno yahay, hadduu mubaax yahay, kulli waa lagu raacaya. Allah waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu rasuula wa uli lamri minkum. Dad yo muminiintaahi, Allah iyo rasuulkiisa adeeca, dadka madaxda idiin ah oo talada idiin hayana adeeca baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: alsamcu wataaca cala almar'i almuslim fii ma axaba aw karih. Qofka muslimkaa waxaa saaran in madaxdu qofka madaxda u ah wuxuu farayna inuu maqlo oo uu yeelo, wuxuu yidhaahdana inuu macnaha la yimaado, wuxuu sheegana inuu dhegaysto, wixii ficil uu farana inuu la yimaado. Waxaas ama ha noqdo wax qofku uu jecel yahay ama uu necab yahay, labadaba qofka xaakimkahi waa fari karaa. Laakiin maxaa bishardi ah? Maa lam yu'mar bimacsiya, haddaanu macsi farin. Hadduu macsi faro Ilaahay lagu caasinayo, laga yeeli maayo. Xaqa labaad oo culimmadu nusuusta ay ka soo dhex saareen waxa weeye badlu nasiixati illaah, qofka madaxda ah in daacad loo noqdo, in loo naseexayo, in la waaniyo. Xadiis saxiixa nabigana waatuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska saxiixeynka: addiinu nasiixa, qulnaa liman? Qaala lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihi. Qofka madaxda ahi waa bini aadan, wax badan baa ka khaldami kara, naseexa kama maarmi karo. Badanaaba shacabkeennuna madaxda in iyadoo aan waxba looga doonayn naseexo keliya loogu tagaa way yarta. Nin madaxa Puntland madaxda ka midan ayaan u tegey, Xamarna weliba jaga ka soo qabtay. Xamar waagaan joogay hal nin baa weliga iigu yimid buu yidhi, isagoon wax iga doonayn naseexo iyo talo wanaagsan. Puntlandna hal nin baa weliga ii yimid buu yidhi, saasoo kale. Dadka intooda kale waxbaa laga dhan baa laga leeyahay, laakiin qofka naseexo keliya in loogu tagaa waa yartahay. Arrintaas sax ma aha. Ismadu naseexo keliya waa inay ugu tagaan. Odayaashu markaas waa inay is urursadaan. Waxaan shareecada ku bannaanayn oo badan baa magaalada ka socda, waddanka ka socda. Xataa ninka madaxda ku kacaya waa in loo taga, layihahda ka daa, iyadoon hunguri laga doonayn, jaga laga doonayn, Ilaahay dartiis. Saasay ahaan asxaabtii nabiga radi Allahu tacaala canhum, oo nebigu calayhi salatu uu ku tababaray dadka madaxda ah naseexa in loogu tago. Haddii uu mararka qaarkood khaldamo, khaladka waa bini aadan, waa khaldami karaa, jooji waa in la yidhaahdo, waa in loo taga, waa inaan laga gaban. Waxaan shareecadana kuma bannaana, dalka iyo dadkana dhib baa ugu jidha, waa in lagala taliya, jooji waa in la yidhaahdo. Laakiin in loo aamuso oo suuqa keliya laga eedeeyo iyo meelaha la fadhiisto saas sameeye, saas sameeye, laakiin naseexa aan loogu tegin sax ma aha. Dadku marka waa inay u diyaar garoobaan, dadka madaxda waa khaldami karaan, naseexo iyo waane in loogu tago, mararka qaar khalad uu ka dhaco waa in laga qabta. Xaqa kaloo ay leeyihiin waxaa weeye alqiyaam binusratihim baatinan wa daahiran. Qofka madaxda ahi hiil buu u baahan yahay. Cid kale ayaa dowladda la dagaalami ka dhah, dhulkeeda iyo baddeeda iyo hawadeeda lagu soo xadgudbi karaa, cid ku kacday baa dhici kadha waddanka gudihiisa, waa in dowladda loo hiiliyo. Waa waajib diini ah, waa in loo hiiliyo. Maxaa yeele haddii kale fawdaa imaanaysa, dalkii iyo dadkii cadow baa qabsanaya. Qofku naf iyo maal wixii uu ku tari karo dowladnimada waa inuu ugu hiiliyaa, saasina dowladnimada ay ku jiraysa. Waajibka afraad oo dadka madaxda ay leeyihiin waxaa weeye alixtiraamu waalikraam. Qofka madaxda ah ixtiraam buu leeyahay, in la karaameeyo, in la sharfo, inaan la ihaanayn, inaan la caayin ayuu xaq u leeyahay. Waa dhaqan wanaagsan oo rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam inuu ku tababaray. Mana aha madaxda keliya, qof walba oo mujtamaca dhexdooda magac ku leh, isimada, mas-uuliyiinta, culimada, ixtiraam bay xaq u leeyihiin.
Nebigu calayhi salatu slam isaga xadiis saxiixa ku yidhi: ina min ijlaali illaahi ikraama di shaybati almuslim wa xaamil alqur'aan gayra alqaali fiihi waljaafi canhu wa ikraama di sulda almuqsid. Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah in la ikraamo qofka ku ciroobay diinta oo muslimka ah, qofka qur-aanka xambaarsan oo qaariga ah oo qur-aanka aan kuna gaboodfalayn oo macnaha ku dhaqmaya, aan kuna xadgudbayn. Sidoo kale waxaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka madaxda ah oo suldaanka ah oo ummadda taladeeda haya oo weliba caadilka ah, isagana in la weynayo, la ixtiraamo, xataa hadday wax badan ka dhiman yihiin la ihaanayn mayo. Sida hadda aynu soo marnay, naseexiya waanaa loogu tegay. Waxaa ka mid ah xuquuqda madaxdu ay leedahay iiqaaduhu cinda qaflatih. Nasiixadii bay soo gelaysa, laakiin waa nuqdo gaar ah. Markii khalad cad uu ku dhaco oo la ogaado oo dalka iyo dadka dani aysan ugu jirin, waa in loo tagalyada ka daa. Suuqa in laga qayliyo ma aha, warbaahinta in la geliyo ma aha, maxaa yeelay fitnay keenaysa. Waa in loo tagaa la yihahdaa waxa kan jooji, khalad weeye, sax ma ah. Qof bini aadam weeye, isagoo xataa aysan ka ahayn maxaa ujeedo ama dan kale aan ka lahayn ayaa khaladku si ku talagal la-aana uu uga dhici karaa. Xaqa kale oo qofka madaxda uu leeyahay waxa weeye taxdiiruhu min cadowin yaqsuduhu bisuu'in waxaasidin yaruumuhu biadan aw khaarijiyin, yacni ay min alkhawaarij. Haddaad aragtid dad u tashanaya dowladda inay burburiyaan, madaxda inay la dagaalamaan, ciidamo u diyaarinaya, waa inaad sheegtaa, waa inaadan qarin. Naseexaday ka mid tahay, waxay ka mid tahay ummadda in la islaaxiyo. Ma aha jaajuusnimo noqon mayso, danta caamkaabaa difaacaysa. Haddaad ogahay dad dowladda ku talagalay inay burburiyaan nidaamka jira oo adigu markaas u naseexay, haddaa u naseexay kar, haddaad waxba ka qaban karin, dowladda waa in la ogeysiiyaa, halkaa col baa ka soo socda waa in la yidhaahda. Naseexay noqonaysa, maxaa yeelay adigay kuu danta. Haddii waddanka laysku kaco, fowdo ay ka dhacdo oo qaxyo dhibaato ay timaado, cid walba arrintaasi waa saamaynaysa. Xaqa uu leeyahay oo kale waxaa ka mid ah icaanatu calaa maa taxamala min acbaa'i alumma wa musaacadatihi calaa dalik biqadri alimkaan, in lala shaqeeyo mararka qaarkood adaan mushaar qaadanay, dowladda in lala shaqeeyo danta caamka ah, wadooyinka, maxaan ku kaabayaasha dhaqaalaha, isbitaallada, madaarista, waxa ummadda wax ugu taal markuu ka shaqaynayo waa in la kaalmeeyo. Allah waa tiri: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Barnaamijkaas wax badan baa ka jira, ama shacabka runtii wax badan qabsaday, mararka qaarkood waa ku mahadsan yihin, laakiin wixii wanaago dowladdu ay qabanayso waa in lagu kaalmeeyaa. Dowladda kaliya qusaysaa waa inaan la oran. Xaqa kaloo ay leeyihiin waxaa weeye cadamu alkhuruuji calayh, inaan lagu bixin. Sideeda qofka madaxda horta hadduuba islaam yahay oo wax islaamnimadiisa dhaawacaya oo gaalnimo cad ee qofka mar haddaan laga arag in lala dagaalamo maba ahba shareecada. Waa loo naseexaynaya, laakiin lala dagaalami maayo. Xataa culimmada waxay ka hadlaan xataa hadduu gaal yahay goormaa lala dagaalamaya? Waa marka la hubo in laga adkaanayo oo shacabka dhibaato aanay soo gaarin oo fasaad ka weynin qofkaas aanu dhacay, markaa waa la dagaalamay. Ilaa an tarow kufran bawaaxan, waa tuu nabigu alayhi salatu, gaalnimo cad marka la arko. Haddii la iska rogi karo waa la iska rogay, laakiin haddii hadda sida meelo badan ka jidha iyagaaba keligoodba ciidankii haysta, awooddii haysta, ilaahuna dhaaf ha la yidhaahdo, wuu tegaya ilaah idankiisa. Laakiin haddii la yidhahdo lala dagaalamo, waxaa laga yaaba fasaad ka badan inay ka timaado inta uu kursiga joogo. Xaqa kale, dalaa'il badan ayaana arrintaa ku soo aroodhay, oo waxaa ka mid ah xadiiskii saxiixa ahaa oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man faaraqa aljamaaca shibran faqad khalaca ribqata alislaami min cunuqih. Qofka jamaacada dowladda weeye dhisan hal taako ka baxa, qofkaasi mareegtii islaamnimada ayuu surkiisa ka siibay. Diintii inuu bannaanka uga baxo ayaabaa khatar ugu sugan yahay qofkaas. Allah mustacaan. Xuquuqda ay leeyihin dadka madaxda waxaa ka mid ah adducaau lahu, in loo duceeyo, in Ilaahay loo baryo, Ilaahay inuu islaaxiyo subxaanahu wa tacaala, waxa ummadda danta ugu jidho Ilaahay inuu waafajiyo, waxa Ilaahay raalli uu ka yahay Ilaahay inuu waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Imaam Axmed raximah llahu tacaala waxaa laga wariyey inuu yidhi: low ana lii dacwatan mustajaaba la saraftuha lilimaam. Haddaan leeyahay hal dacwo oo Ilaahay iga aqbalayo, Qofka madaxda ah ayaan ugu ducayn lahaa. Sidoo kale Fudayl ibnu Cayaad raximah llahu tacaala ayaa wuxuu yidhi isaguna, haddaan lahaan lahaa hal baryo oo Ilaahay agtiisa laga aqbalayo, qofka madaxda mooye qof kale uguma ducaeyey. Maxay tahay sababtu baa layidhi. Imaam Axmedna waa la weydiiyey arrintaas, wuxuu yidhi maxaa yeelay anigu haddaan ducayso ducadayda keligee bay anfacaysa, laakiin qofka madaxda ah marka loo duceeyo, ducada haddii Ilaahay u aqbalo, mujtamac oo dhan bay anfacaysa oo ku hagaagaya. Marka si kastoo wuxuu yahay waa in loo duceeya, Ilaahay loo barya, xaqa Ilaahay inuu waafajiyo subxaanahu wa tacaala, wixii Ilaahay u xarimay Ilaahay inuu ka ilaaliyo, danta caamka ah Ilaahay inuu waafajiyo subxaanahu wa tacaala inuu ka shaqeeyo. Xaqa kale oo dadka madaxda ay leeyihiin waxaa weeye alsabru calaa maa yaqacu minhu min jawr. Waa qof bini aadana, naf iyo shaydaan baa la xiriira, cadaalad xumo badan baa ka imaanaysa, jawr baa ka imaanaya, xoolaha buu kaa qaaday. Xadiis saxiixa waatuu ahaa, xataa hadduu dhabarkaaga garaaco, xoolahaaga qaado, u sabur. Maxaa yeele haddaan loo sabrin oo lagu baxo, dhibaato ka weyn baa imaanaysa. Marka inaynu dhaqan inoo noqoto madaxda in loo sabro. Runtii dadkaani dad dowlad uga sabur badanay maba jiraanba. Hadday ku dari lahaayeen dowladda in loo naseexeeyo oo wixii khalada gacanta laga qabto oo lala taliyo, wax badan baa hagaagi lah. Laakiin saburka waa la yaqaana, waa loo sabraa, inkastoo mararka qaarkood sabur xumo ay dhacdo, dhibaato kale inay timaado laga yaabo. Allah mustacaan. Xadiis saxiixa waxaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa min amiirihi shay-an yakrahuhu falyasbir calayh. Qofka madaxda u ah wuxuu nacayo ku arka oo isaga dhib ku ah, ha u sabro, ha adkaysto. Fainahu laysa axadun yufaariqu aljamaaca shibran fayamuutu ilaa maata miitatan jaahiliya. Ma jiro buu yidhi qof jamaacada, macnaha waa dowladnimadii dhisnayd, hal taago ka baxa oo markaas sidaa ku dhinta ilaa wuxuu ku dhimanayaa dhimasho jaahili ah, macnaha diin la'aana. Allah mustacaan. Waxaas oo xaquuq ah oo dhan shacabku goormay naf ahaan keeni kara oo daacadnimo ay uga imaanaysa? Waa marka madaxda iyaguna ay daacad yihiin oo danta ummadda iyo dalkooda iyo diintooda ay ka fikirayaan. Si kastoo ay tahayna waajibaadkaas ama xuquuqdaas dadka shacabka ah marna ka harimaya, laakiin si dadka shacabka ah xuquuqdaas ay si niyad samiya ugu gutaan, dowladdana waxaa laga rabaa waajibaadkii saaraa oo khudbadii hore aynu kusoo sheegnay iyaguna inay ilaaliyaan, oo ugu horeyso Ilahay inay ka cabsadaan, ummadda masaalixdeeda adduun iyo teeda aakhiraba inay ka taliyaan.